Dowladduna waxay tidhi ciddii nala hadlaysa oo nabadgelyo nagula hadlaysa diyaar baanu nahay. Jawaabtaasna waxa weeye dib baa loo celiyey. Wixii ay jawaabtaasi ku soo noqoto, marka wafdiga Garaad Kulmiye sidaad maqlayseen uu ku khudbadeeyey, deegaanku dib ugu noqday, Hargeysana wuu tegayaa. Wixii jawaaba ee ka soo noqdaa taasaynu wax ku qaybsanaynaa.
Yaa oo yaa wada hadlaya markaa Somaliland markaa yaa waaryaa labada dowladood wada hadlaya waayo Somaliland gartaye. Somaliland waxaa soo hor fadhiisanaya wada hadlaya waa kii ha waxaan calanka lagu sheegay maaragta, waxa yara ku sawiran ee berigi hore ku sawirnaan jiray ee naga cararay, iminkana halkaa ku gaajoonaya. Ya ee garan la siduu u soo noqon la kaa meel la sheekaysanaa, maxaan kaa kala hadalaa ogsidii dameera miyaa lala sheekaysan? Kirub baa la yidhaahdaa, xal iyo ya caws iyo waxbaa la siin jira dameeraha, waa la rartaa ogsi dameer lala sheekaysan. Xurmada garaadow halkaa ka noqo, ka noqo, dameeraha lama sheekaysanaa. Garaad Jaamac wuxuu ku leeyahay dowladda ayaan arrimihii u daynay wada hadalka. Waftigii daxaa ka tegay ee garaad walba Kulmiye ee ka yimi Ogaadeen ayaa dee waxay yidhaahdeen wayna wada hadashaan digiisa Somaliland. Marka laba dowladood baa la doonaya, sidii laba dowladood in la wada hadlaa la doonaya dee inagoo Somaliland ah dameerkaa yara gaajoonaya maarta in layna soo hor fadhiisiyaa la doonaya oo la yidhaahdo dameerka iyo Somaliland baa wada hadlaya. Wallahi billahi taala arrinkaasi walaal mas Garaad Jaamaco ma suurtagelaysa walaal. Iminka haddaan kula Garaad Jaamacow dameerkaa wada hadla ma ogolaanaysid. Annagii dowladda hadda waxaa ku leeyahay dameerkaa yara gaajoon la sheekayso. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka laygii saarto. In dhaweyd huwanti way iga nasteen, maanaan iswaraysan, laakiin maanta hurdada waa layga soo kiciyo walaal. Wallahi bilaash maan soo kicin, ma garanaysa. Muuqaalka inoo laygaray, inoo sheergaray, meel fog inoo gaarsiiya. Marka koobaad waxaan u mahad celinayaa egas fanaan oo iminkana Sheekh Cabdifataax Yare, fanaankan.
Inan yahay magoshii mahigaan sidiisii mankayga qaaday.
Oo talo mugyo miisaan la isiiyey oo yidhi arrimahaas mucaaradnimada ee aad bilowday jooji wey. Waan kaa taladaada waa qaatay. Laba nin baa dee taladoodaan ma garanaysa. Hore dee Xasan Fadhiiro saaxiib nahay baa talooyinkaa sii jiray, saaxiib baanu nahay oo saaxiib baanu ninkaa saaxiib baanu nahay. Maantana fanaankaas tale aada u wanaagsan oo gobonimo leh buu i siiyey. Dad badan oo dee ila taliya way jiraan oo taladooda aan qaadan waayo way jiraan, laakiinse ninkanu nin dadka soo dhex gala amaba dadka hudhudhuya waxa la soo doonta maaha. Sanadkii maalin buu hadla, markaana hadal qiimo le buu ku hadlaa, saan Cabdifataax ku ogahay ama ku aqaanaba. Inaad taladaada waa qaato. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo Somaliland laga leeyahay, madaxaas uu saaran yahay. Kulmiyana waa xisbigaygii, Kaahna waa xisbigaygii. Keliya waxaan ku karagtidanay qadiyadda Somaliland qaabka loo wadi lahaa. Kala aragtiwaashinu waa qayb ka mid ah dimuqraadiyadda iyo sunnaha dowladnimada. Laakiinse arrintii aad ii soo jeedisa tiri hawlihii shaqo meeshii sare aad ka shaqayn jirta ka shaqee oo hoos u soo degi, duuduub baan ku qaatay, aqbalto waana qaatay. Wixii wanaagsan waa qaataa, wixii xunna waa ka tagaa. Maasha waan ku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay qadiya difaacii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland horta loo diyaar garow. Kolleyta wixii khalada dhacaa waa la saxaya, waxaa la joojiya la odhanaya, wixii saxsanna waa la taageeraya, may garatay? Laakiinse waxyaabihii saayidkaa oo dhan waa joojinaya oo taladaa waa qaatay. Habeen dhaweedna waxaa la sheegayey meelo dadyo aniga dartay suuqa sukay qabsaday oo sukay dagaalay, Marka arrimaha darteed dad baan oo magaranaysa mama jeclo waxyaala qaarna ka hadle. Haddaan taa kaga gudbo, aan ku soo noqdo mawduucayga. Aan su-aal yar ku weydiiyo: dameerkan inaga cararay ee yidhi dowlad baan ahay, xageebu ku dambeeyey? Taasaan maanta waxba ma qariye, diirka kaga qaadaya, laakiin muuqaalka lagii saar. Dameerkan waa kii inaga cararay yidhi maamul maamul baan ahay iyo dowlad baan ahay. Waa kii cararay, waa kii waxa la yidhahda daasad magaceeda la yidhahda hiil harti kadhaw kadhawdaa, magaranaysa, waa tii loo tumay, waa kii run mooday. Siduu u sii ordayey Puntlandtu ku sii ordayey, magaranaysa, taa ku dayo boqortooyadii Puntland ee tekedaha iyo badda iyo magaranaysa maamulka guugka ahay, oo wuxuu arkay madaxweynahooda ugu sarreeyey isaga iyo mid kale caagad yaro biyo ay kala shubanayaan. Aar igu shub, waan haraadanay, aar igu shub, sida halkaa kaaga muuqanaysa.
Waxbaan ku tusayaa, videogan daawo. Waa dani, fiiri, ii shub biyaha, ii shub. Waa nus liitarkii biyaha ah baa la kala qaybsanayaa. Have you ever seen? Walaa anigu xaasid ma ihi.
Mar allaaliya markuu arkay boqortooyadii uu iyaga tuhumayey islaha ku dayo oo uu inooga carray nagu soo diraysa iyadiyo koob biyaa kala shubanaya, markuu arkay saas oo kale ayuu gebigiis wadnaha xanuunay, wuu qaadan waayey. Xaggan ayuu eegay shacabkii reer Puntland oo cabanayo la gaajanu liidanaa.
Waa ku baktinay magaaladii, waanu ku caqannay.
Dadkii guryaha dhexdooda gaajadooda ugu baktiyeen, ha laga soo gura leh.
Dadku u dhaartay oo masaakiinta ahaa meydadkoodii laga soo guraya guryaha.
Sidoo kale odayaashii Puntland rugcadaagii oo gaajo dartood waddooyinka ka qaylinaya markuu arkay.
Nimayow, hoog iyo ba iyo haydaaraa dhacday. 400 oo guri saaki waa tegey inta aan diiwaan geliyey oo albaabadu u xiran yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, albaabadu xiran yihiin, waa baahi.
Markaa kadib dee naxdintii qolfoof buu noqday, qolfoof iya waa kaa gaajo bakteeya. Somalilandna kuma soo noqon karayo, uu ka xishoonaya. Dee waa kii Daraawiish iyo Garajaamcu iyo gala dagaalka iyo wax isugu sheekinaya uu qaaday, markaa uu naga yar xishoonaya, garanaysa. Ya Puntlandna ma tegi karayo, iyagii baa gaajoonaya, biyo kala shubanaya, garanaysa. Ya cirkaa dheer, cirkaa dheer, dhulkaa dheer buu baxaysan, garanaysa. Ya marka waxaan leeyahay walaalo, axisho walaalo, anagu walaalkaaba walaalkaaba marka horeba annagaa ku dhalay, Arab baa ku dhalay, maxaa kaa khaldan? Iska kaa shaytaanka iska nar. Ya taataasaa ka leeyahay. Eeg, Puntlandtii ka weyneed baa gaajo u baktaysa, isaga wax ugu joogo oo bilaabada. Wallaahi baktigaa xalaal u ah. Mid kalena waa inagu daraya, ninkii Cabdimadoobe waa ku daayey, waa ku daayey. Miyaad aragtay meel uu jaan iyo cilib dhigtay? Ho, ninkaas wayna daayey horta. Ya wana meesha Qorlugud la yidhaha, alla maxaa baastiri iyo kalaab joogta, dadka meel xun bay ku dhufteen maalintaas, maxay saa ugu qaleen? Ya hebel madoobow, Ilaahay qabriga kumar waasiciye, Allah ku naxariista, bal iska raalliya walaal. Ya taataasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay dowladdeeda sharafta badan leh, mudane Cabdiraxmaan Ciro, anigu horta ma jeclayn inaad salaadin iyo cuqaal dirto oo aad u dirto Khaatumo waxaa lagu sheegay oo aad tidhaahdeen nabadgelyo kala hadla. Sababta waxay tahay arrintu waa arrin siyaasi ah, maaha arrin kale, maaha arrin beelo yararoo isdileeya, waxaas maaha. Wixii beelo iyo magaalada siyaasad ka madax bannaan baa salaadiin loo diraa. May garatay? Inaad xitaa haddaad xabad ku wajahay, inaad siyaasad qabow iyo kala furfur ku wajahdaabehe, laakiin salaadiin laga diro Jigjiga halkaa loo diro, wax allaali wax soo kordhinaysaa ma jirto. Laakiinse waxaan kugula talin lahaa oo wallaahi tala ah, haddaan shacabka reer Somaliland nahay, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, inaanad wax Khaatimo la yidhaahdo aanad hor fadhiyin oo aan lagugu qalqaalin in dalka dabadiisa ku wada hashataan idinkoo laba dowladood u soo hor fadhiisanaya. Sumcadda haynaga dilin. Shaksi reer Somalilandna yuu qaab dowlad ahaan kuu soo hor fadhiisan oo wadahadal aanu kula furin. Ya wixii ay doonayaan in lagala hadlo, salaadinteeda inta ka dirto Laascaanood ha ugu tagaan, waxay ka cabanayaan soo xaaliyaan, saasay ku yar qurux badanta. Laakiin sida in lagu yidhaahdo Maamul Khaatimo iyo maamul Somaliland baa wada hadlaya oo Jabuuti isugu ballamiyay, Kenya isugu tagay, Uganda isugu, waxyaabaha noocaasa. No, no, yaysan dhici, mudana madaxweyne, dhicin. Iska daa inay dhacdo, niyaddeena iyay kusoo dhicin. Mid kale waa kugula talinaya, mudane madaxweyne. Safiirkiisu dhan waan arkaya oo hadlaya oo leh dowladdan cusub waxay ogoshahay in Soomaaliya la mideeyo oo Somaliland iyo Soomaaliya la isku daro.
But from our talks with the new government and also the party Wadani,
Mudane madaxweyne, wadahadalkii Soomaaliya xidhma haynagu soo celin, qodha iyo xerada haynagu soo celin. Maanta maalin ka wanaagsan ka sumcad xun ka sumcad wacannahay wallahi caalamka garan maayo. Dib haynoo celin, hayna hor fadhiisan. Hal mar oo keliya aynu hor fadhiisanno. Waa maalintay ogolaadaan inay nahay dowlad magaceeda la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, arrintaa ka fiirso, ka fiirso. Diblomaasiyadda noocaasa ma ogolin anagu. Ya waa iga tala muwaadinnimo, ninaad madaxweyne u tahay baa taladaa ku siiyey, may garatay? Midda kale, madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, madaxweyne, yaa layla Etoobiya yaa layla kala hoos bixin. Jaaniska Etoobiya wuxuu ahaa jaanis wufuud dunida caalamka indhaheeda saa inoogu soo jeediyey, warbaahinta caalamka la soo jeediyey, magaca Somaliland shanta qaarada dalka ka dhacay. Waa jaanis macal waddamadii kale ay ku fekereen inay iyagu nagu dadaan Berbera ay ka soo degaan. Mudane madaxweyne, safarka ugu horreeya Etoobiya ku tag oo cilaaqaadka Etoobiya iyo Somaliland si inaad sii adkaysa mooyaha kala tuuri. Madaxweynihii Soomaaliya waxaan arkayay ciidamadii badda Etoobiya salaan sharaf kaga qaadanaya Addis Ababa.
Haddaba waxaa sidoo kale hadalhayn baraha bulshada ka dhaliyey in la arkay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salaan ka qaadanaya ciidamada Etoobiya ee dhanka badda.
Ya so waxaad yaad noola yaaba maha. Ya madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, Jabuuti horta intaad ka fogaan karta ka fogow, wallahi way ga dhab. Itoobiyana intaad u dhowaan karta u dhowow, ama iyo Kenya iyo may gaartay. Jabuuti maalin kaliya usoo dhowow, maalintay ogolaato inay nahay dad walaaladooda oo qadiyadeena ogolaato oo kaliya u dhowow. Halkii Daahir Riyaale Kaahin iyo Cigaal ay iska taageen Jabuuti, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cira iska taag, iyo sidoo kale Muuse Bixi uu iska taagay. Waa tala magaraysa dee muwaadin uu kusoo diray, may garatay? Waxayna kala garanaysaa maxnaakum. Mid kale aan ku daraya, waxaan leeyahay Bakayle iyo Bushaaro Baanda, dee isbeddelkii aad doonaysaan wuu dhacay. Cabdiraxmaan Cire maxaa ku haystaan? Maxaa jira? Maxaa soo kordhay? Ya madaxweyne, ciyaarta laga dayaan leeyahay. Ya anigu isbeddelkaa doonaysa berigi raadinayseen garan maayo, wuu dhacaye. Cire inuu kursiga fadhiistaa doonaysa soo maahay? Maxaa maanta ku haystaan Cabdiraxmaan? Maxaa jira? Maxaa soo kordhay? Ya.